Wararkii naga soo gaaraya degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramaya in halkaas ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa maamulka cusub ee degmada Bulaburde iyo dadka deegaanka, waxaana xiisadaani ay ka dambeysay kadib markii mas-uuliyiin cusub uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Hase yeeshee arrinkaas ay kasoo horjeesteen dadka ku dhaqan degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Shalay waxaa degmadaasi gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminaya gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabelle Cumar Aadan Deeqow Cumar Baadiyow iyo mas-uuliyiintii cusbaa ee loo magacaabay degmadaasi, waxaana taasi ay caro horle kusii abuurtay dadka deegaankaas uu kasoo horjeestay mas-uuliyiinta cusub ee gaaray degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Wararka laga helaya degmadaas ayaa xaqiijinaya in guud ahaanba goobihii ganacsi ee degmada ay yihiin kuwo xidhan, islamarkaana halkaa ay ka socdaan banaanbaxyo iyo kulamo lagu diidan yahay maamulka cusub ee gaaray degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan degmada Bulaburde ayaa durbabo bilaabay kala dhexdhexaadin iyo qaboojin ay ku doonayaan sida ay xaaladda ku deji lahaayeen, islamarkaana amniga magaalada ay si weyn u adkay lahaayeen, si markaasi aysan dhibaato ugu dhicin degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Geesta kale, mid ka mid ah dadka deegaanka Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta u sheegay in dhibaatada ka taagan degmadaas mas-uuliyadeeda uu qaadaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble.
Magaalada Bulaburde waxaa ka jirto, marka si loo fiiriyo, foodo ama qas aad u xoogan oo uu horseed u yahay goboltooraha gobolka Hiiraan in isku sheegaayo oo wado nin in adeerkiisa ah degmada Buulobarde Jalalaqsina geeyey. Dadkii marka fagaara isku geeyey, dadkii qaar ka mida meeshan kasoo qaybgelin, hal famil ayaa meesha dhooftay. Marka waxyaaba laga yaqyaqsado, qof mutacalim ama qof aqoon leh maanta uu wadanka uu marayo sanadka 2017 aqoontan ay kor u korortay, ayaa dad waxay soo celin rabaan sagaashameeyadii qabiilkii iyo wixii laga tegay. Marka haddaan nahay beesha Baadicadde guud ahaan bahay boqor, waxaan caddaynaynaa in barnaamijkaas loo dhameen. Ninka horseedka u hena waa ninka madaxweynaha sheeganaya Hirshabeelle. Annaga waxaan u naqanaa Hirig Shabeelle, mana taageeri doono. Guud ahaanna waxaan diyaar u nahay ina tuutaha xiranno, dagaal diyaar u noqono, waana iska dhici doonaa. Cid kasta oo ku lug leh waan garan karnaa oo barnaamijkan horseed u ah inay horboodo. Guud ahaanba waxaan diyaar u nahay inaan iska dhicino oo aan iska qabanno dadka cadowga ah ee maanta qaranka ee raba inay dumiyo, sababtana garab siinaayo. Sababta waxay tahay ayadoo hal dagaal lagu jirayo hadda waxaa la bilaabay in maamulada iyo khilaaf la dhex dhigo. Taasi marka waxaan ugu jawaabaynaa inaan dagaal xoogan la galno cadowga kusoo duulay, gaar ahaan degmooyinka Buuliburde iyo Jalalaqsi ee haatan ka sameynaya maamulo qaldan oo si cad oo qaawan oo qabiilkii oo markaasi qaran laga dhigaayo, waana kasoo horjeesanayna guud ahaanteenaba. Intaas isada way socotaa. Saakii horna teerada way xirneed, isna waa cabsi. Annagana dad hadda cabsi oo haysa ma ahano, dad gurigooda kusoo duulay oo qabiilkana shaar usoo xiray, dadka barnaamijka usoo horseeday ayaa daba waaya. Marka beesha caalamka, dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaan ogeysiinaynaa dadkaasi inay qayb ka yihiin dadka fidnadaasi shurinaayo. Wixii ka dhashan ayagaa la weydiinaa mas-uuliyad ahaan. Guud ahaanna waa lala socdaa ayaantaanba magaalooyinka Beledweyne iyo Xamar in shirar ay socdeen oo markaasi lagu dejin lahaa xalinta khilaafaadka. Marka waxaa dhiiggaasi daadan doono sabab wey ninka Cosaba la yidhaahdo ee gobolkan kusoo duulay ee degmooyinka kusoo magacaabay naadiyaashiis. Annaga arrin noo socon doonta ma ahan. Qabaqaabadeena hadda waa nolo xira, wayna socotaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.